Marka qof kastana waxaa la tahay is ilaaliyo. Adduunyada horta wallaahi waa sidii hore maaha. Meel walba waxaa ka hoyeysa hooyo Soomaaliyeed, meel kasta waxaa ka hoyeysa gabadh Soomaaliyeed, meel kasta waxaa ku dayacan dumarkeennii, waxa dayacayna waa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatin baa kheerta qaaliga magastunka dacaliisa ka joogta, walaakin halaburca bilow dile. Soo dhadhawaada, minidku minidkiina waaye, ha ismartiyeynina kheerta qaaliga. Halka waxaa inugu hayaa muuqaalka waxaa soo duray Farxiyo Kabayare. Horta dadku iminka miidiyii waa la wada isticmaalaa, mid yar iyo mid weynba waa la wada isticmaalaa, aad baa loogu wada badan yahay. Habka loo kala isticmaalayana aad bay u kala gedisan tahay, inkastoo 8% dadku isku ujeedo ay wada yihiin ama hal wax ay ka wada hadlaan. Farxiyo Kabayare ayaa waxay ka hadlaysay macnaha dadka isku dhacooda iyo dhibaatooyinkoodii qaar ka mid ahba intay soo garaacaan igu lahaa goorma la soo daynaya. Macnaha adigu arrin yaroo aad aan ula yaabay, aadna ula qoslay, macnaha wax suuragala wax dhacaya weeye. Sababta awal hore fanaanta la garaaca la oran jiray heestaa goorma soo dayn doontaa, goormaad hees soo saari doontaa, waxyaaba noocaasa lagu oran jiray. Laakiin wixii wax ka gedisan ayaa Farxiyo Kabayare la weydiiyey. Bal waxaa la weydiiyey muxuu yahay ee ka yaabiyey iyadana, bal muuqaalkan ila yara dhegeysta, waxoogaa dhegta u yara dhaadhicina.
Waxaa la iisoo dhigoyaa clip yar oo waraysigii Tusma laga soo jaray. Marka waxay iisoo qorayaan Farxiyo 21 naag, 21 naagood oo caana aa lahaayaa oo soo socdaanay dhahoosaye maama Tusme. Farxiyoy, goormaa lasoo daynaa? Hees miya hees?
Waryaale, horta been maaha. Macnaha 21-ka dumara ee Safiya Tusma muuqaalkeeda ka sheegtay Farxiyo Kabayare goormaa la soo daynayaa, qaar ka mid ah suuragal ay ku yidhahdaan xitaa meed ku jirta silaali, waxyaaba noocaasa. Marka qof kastana waxaa la tahay isilaaliyo. Adduunyada horta wallaahi waa sidii hore maaha. Meel walba waxaa ka hoyeysa hooyo Soomaaliyeed, meel kasta waxaa ka hoyeysa gabadh Soomaaliyeed, meel kasta waxaa ku dayacan dumarkeennii, waxa dayacayna waa annaga. Macnaha waxaa leeyahay waxa idin dayacay waa annaka, markaa naga raalli ahaada. Intaa ragga dee xunna ee nagu jirtana waxaan leenahay Allaha soo hadiyo, waa bir Rabadaan. Hooyooyinka dhibaataysan iyo dumarkaa dhibaataysan ee la dhaalaadhacaya, la daalaadhacaya dhibaatadooda hadda maaha dhibaatada anagu aan u geysan ama ragga Soomaaliya qaar kamid ay u geysteen la daalaadhacayana, waxaan leenahay Ilaahay idiga dhex saaro, Ilaahayna qalbiyada ha idii dhayo.
New song miya oo video cusub miya?
Haade.
Oo soo baxooyo shime la soo dayna ah. Soomaali waaba fadeexa u diyaar, fadeexad u diyaar waayba dad waxaa waayba. You guys, life kala dhan iyo qurux iyo ii sheeg asturnaan iyo sharaf ma raadisiin, fadeexa raadisiin ya.
Horta waa runteeda. Aniga imika channelkayga hadda dib u baadho, waxaan soo geliyey saddex muuqaal oo hooyooyin Soomaaliyeed oon lahaa hala caawiyo. Wallahi waxay daawaday kun kun qof. Weliga intaa imay daawan, macnaa 24 saacadood dhan ama one day dhan 800 oo qof weligay imay daawan, de kun wax ka yar imay daawanin. Muuqaalkaasaan soo geliyey hooyadaa Soomaaliyadan lahaa hala caawiyo, wallahi iska daa wax share gareeye, iska daa wax comment xitaa ugu duceeye, iska daa xitaa wax like gareeya. Macnaha markaad muuqaal qofku soo geliyaad like saarto eed share garayso, like waxay ka caawinaysaa xitaa muuqaalkii inuu kor u socdo, dad badan u gaadho. Marka haddaadan waxba haynin, like saar. Like-taas waxay iga caawinaysaa ama qofka kastoo muuqaal soo geliya ka caawinaysaa in viewskiisu sii socdo oo muuqaalkiisu dad kale uu gaadho. Marka haddaanaad waxba haynin oonad hooyadaa caawin karaynin, qofka aanad caawin karaynin, u ducee, like na saar, share garee. Laga yaabaa haddii anigu aanan waxba haynin, de anigu waxba ma hayo, laakiin idinkaa soo gaadhsiiyey. Haddana adna waxba haynin, sii gaadhsii walaaladaada kale. Waxa laga yaabaa qofka aan raadinayan isleeyahay hooyadan ha caawiyo inuu Facebookkaaga ku jiro, in adiga qayb ka mid ah applicationada isticmaasho ka mid ah, WhatsAppkan ha noqday, inuu ku jiro qof caawiya. Marka waxa laga yaabaa halka anigu geeyey meel kasii weyn aad u geysaba suuragala. Marka dadkeenu khayrka ma jecla, wanaaggana ma jecla. Qaar baa garada Cawilow wax wanaaga kasoo sheekay, war xantaas aad wada jeceshan, wada doonaysaa. Runta haddaan ka hadalo dadku ma garatay. Muuqaalka deedna hooyada ha la caawiyo waxaan soo geliyey muuqaal kale, dhowr iyo 30,000 baa daawaday. Muuqaal kalean soo geliyay dana hooyaha la caawiyo, waad xagga hoose ugu tegi doontaa, waad arkaysaan hooyooyinkaan soo geliyey, waxa dirqi buu kun ku gaadhay. Mid kalean soo daayay, innaa lillahi weyna, saacad wax ka yar buu 5000 sii socday baadeeg. Marka Haddii xaggii wanaagga la soo geliyo, dadkii wanaag ma rabaan. Qofki isagoon wanaag rabin buu koranaya, are waxaad wada waxaa naga daa, khayr soo geli, khayrkaad soo gelinaysaayo wallahi bay ka tag, waad waayeysaa. Qofkii kuma oranaya xitaa Ilaahay yaa caafiya, kuma oranaya xitaa wax wanaagsan baad keentay, imika sii soco kuma oranayo. Laakiin waad wax soo gelisid, daawado daawado ka dhirkoraya. Cayaan hadal ku daalin farxiyo ka weeray. Laakiinse dadkeenu Soomaaliyeed iminka wanaaggii lama jeclo, xumaanta la jeceliy, laakiin qal afkun bay dadka ka soo hadhay wanaag keena isagoo wax qaawan doonaya.
Subxaan Allah, waxaa wax laga yaaba ah mujtamac dhan, dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, wax xun oo qof kale xumaantiis inay arkaan, calashaan dad jecel. Say u badan yihiin aan ka hadlooyaa Soomaali say u badan yihiin asaas dee anaga inta nadiifka oo yar, dadka yar annaga ma waa dadka jecel inay ma aragtay isan wax xun arkin ama aan interesting ku ahayn, waa dad yar waaye. Marka majority aan ka hadloonaa, lambarka badan aan sheegoonaa. Calashaan way interesting ugu yihiin inay xumaan arkaan, raadi inaa wanaag aragto.
Wallahi beenama anigu in badan baan isiri dadkeenu manaa way wanaag jecel yihiin, laakiin afkun baynu ka wanaag jecelnay. Anigu weligay ma soo dhiganin, wallaahi waan la yaabanaya lahana, weligay ma soo dhiganin qof ha la caawiyo ba maanta dad yari arki doonaan, inta dad yar arkaan weliba dhaafi doonaan ama inay sheergarayn doonin. Waxa kale wallaahi markaan soo geliyo, iska daa meel kale, Facebookyadan ku arkaa anigoo muuqaaladeeda la gurtay oo la jarjaray ayaan Facebookyada, TikTokyada iyo meelaha ku arkaa oo lay soo dirdiraa oon ku qoraa. Bal Facebook haddaad ku qortay imika 100 baad arkaysaa muuqaal aan leeyahay dad soo gelgeliyeen, oo xitaa qaar ku qorteen magacayga Halabuur Cawil Beenta ku qoreen inay kusoo gelgeliyaan muuqaal, boqolaal baad arkaysaa. Marka walaalayaal, ee committee aniga qaar badan waxay kusoo qoray, walaal sidan yaa kaga waa sax. War marka anigu wax wanaagsan aan soo geliyay, wax khayr leh aan soo geliyay, wax waano leh aan soo geliyay, badan anigu 99% wax wanaagsan baan soo geliya, 1% baa marmar aan ka hadlaa waxyaabaha qaar aan xun, laakiin aniga sumcadayda aan dee dadka aanan ku bahdilin, balse qurux badan aan iskaga aamuso, oo 1% baan kaga hadla oo laygu yidhaahdaa dhinac arrintaad ka aamustaa bay ahayd, waa 1% Laakiin anigu 1% baa tiri 0.00 cidan qof fadeexadiisa ma soo gudbiyey, mana ka shaqeeyo. Marka anyway, haddana se dadkeena waan la yaabanahay sababta iminka laba qof baa isku dhacaya, qof baa cay soo miisaya social mediaha, waa la eegayaa, waa la daawanayaa, 200,000 buu sii cararaya daawasha. Maantoo dhan waxaa la ilaalinayaa qofkii kale uu tirinaya YouTube-kiisa la ilaalinaya, waa la booqanaya, waa la booqanaya, wax ma soo geliyey, wax ma soo geliyey. Markuu sidaa u soo geliyo one minute isagoon olinbu 10,000 sii ordaya. Eeg hadda wuu soo jawaabay. Maanta oo dhan waxa gaar laga hayay hebel muusoo jawaabaya, heblaayo, heblaayo haddana gaar laga haya, tawi musoo jawaabaysaa. Maanta oo dhan waa la searching garanaya, heblaayo mise jawaabtay jar, wallahi may muuqaal weli may soo dhig. Sidaa marka soo dhigto 30,000. Bismillaahiyo, war waxaynu aragnay maaniyo. Keep going, talent bay leenahay, qabri qota, qabri qota. Soomaalideenu talent bay leedahay, marka talent baad leediina, qabri qodo.
Raadi inaad qurux aragto, raadi inaad sharaf iyo karaamo qof leeyahay aragto.
Sax.
Hadda ka hora waxaa maqlayay dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor ma eed, waxaa laigu yidhi afarta qof oo Soomaali oo meel isugu imaata hal qofaa waalan. War amay run tahay? Hal midaa marka idiin sheegaa, kolley wax kasta mar baa laga ilbaxaa. Wax kasto mar baa laga ilbaxaa. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu ka ilbaxdo, inay interest ku noqdaan dhaqan saan hadda ay interest ugu yihiin xumaan leh in la raadiyo ama daraamo la create gareeyo. Inaa interest ku noqotaan waa wax lala yaabo waaye. Calashaan xumaan inaa interest ku noqotid waa wax lala yaabo ay ku qabato, bun camal kuu qabato.
Horta xanta Soomaaliduna way jeceshahay, dagaalkana isagu waaba number one ba, waaba kuugu macaanba dagaalkuba isaguna. Xataa way raadiyaan, way iska jecel, iska dhadhegeystaan. Dagaalna subag Ilaahay weeyeba, waaba kuugu macaanba in laba isdilaan ama laba ismaagaan, ma garatay? Markaa wax la dayn karaya maaha. Xagga saddex baa Soomaaliduna ma dayn karto. Qabyaaladda ma dayn karto, waa qabyaaladdu waa kow. Laba, dagaal ma daynayso Soomaali, weligeed dagaal ma daynayso, waa laba. Saddex, xanna waa dadkeenu hadda mid walba koranaya intuu dhegeysto koraya astaaqfirullah, maxay tiri markaa, astaaqfirullah, walma Ilaahay laga baqay. Dabadeedna wuu kaa gurayaa, mogtay, astaaqfirullah waa kuleey iska riwaayad weeye.
Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan waa iska dhamaahayaan.
Si kastoo wax u qaldan yihiin, si kastoo wax u jiraan, waa laga gudbaa, waana iska dhammaahayaan. Sababta mar kasto sababta ceeb qof leeyahay loo keenaayo ama qof caana dhibaatadiisa aa u arkaysaana, ma idin sheegaa sababta aa mar kasta dadka caanka ah xumaantooda iyo ceebtooda ay Soomaalidu u raadiso, ama aa mar kastaba qof fanaana, qof bulshada magac ku leh, in ma aragta la yidhaahdo waxbaa laga hayaa, waxbaa saana, saanuu yahay, kanuu yahay in la yidhaahdo, maxaa koos gareeya mataqaaniin?
Taasoo ta ugu muhiimsan ogaano in maalin walba dad caan ah la hadal hayo ama laba dad caani maalin kasta sharaftooda dhulka ama ha la galan ama ha lala gale, maxaa keenaya? Waa taloo baahan in ogaano. Farxiya inoo sheeg, waa qodob muhiima muuqaalkan aad u dhamaysta balaada.
Way dhacdaa uun, laakiin sababta isma weydiisaan. Sababta waxaa waaye inaa interest ku tihiin aa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaa interest ku tihiin inaa aragtaan qof famous ah oo Soomaalida laga dhex yaqaano, inaa ceebtiisa aragtaan.
Ha, waa yahay, waa sabab dad caana mararka qaar Soomaalida aad baad noo dhegaysataan, aadna noo daawata, oo ku mahadsantihiin. Waxaad arkaysaa imika qof caanaga anigoo kale matalan waxaan samaynayaa, YouTube-kayga soo gelayaa, mid ka mid ah YouTuberadan iska laalaadinaya, waan wada hadalnaa, asxaab baan isna in yar kadib before kaygu markuu 3 saacadood yaallo waan ku heshiinaa. Waa run, anu ma sameey, laakiin way ku heshiinaa. Markaan YouTubers ka hadlay way ku heshiiyaan. Anaa kuu sheegaya sababtay ugu heshiiyaan YouTubers inay islaayaan. Wuxuu maanta o dhan baan caayaa mid hebel waa noocan, waa noocan, waa noocan, ma soo daayay, waqti bay siinaya, waan la hadlayaa, ukaadi baa koraya. 5 saacadood kaygu markuu yaalla ama 6 saacadood yaallu kaygu socdo, muuqaalkaygu socdo, muuqaalkayga chance helo uu ku socdo, kadib buu isna soo hadlaya kiisa, isagana waan sugayaa 4 saac ilaa 5 saac intuu u soconaya, kadib aana ku soo ridaya. Laakiin labada qof haddaad aragto isagoo iminka soo geliyey, before 5 minute ama 2 minute kadibna loo soo jawaabaad aragto, waa caqligalba maaha, wax caqliga gelayaba maahaba, sababtoo ah waqti baysa siiyaan. Hebelow, kaygu markuu socdo kayga dhaqaajiyo, adna iisoo jawaab, laisku kala kacsanaa. Marka waxaa samaysaa dadkaasoo kale markaad aragtaan idinku laftigiinu reportka hala dhicina, laakiin dislike tusa, macnaha in waxaan raalli ka ahayn oo diidantihiin dislike gareeya. Report qofka hawada ka baxaya maogtay. Markaa Soomaali bay nahay, qofna ma doonina channelkiisa hawada ka baxo, qofna ma doonina channelkiisa inuu waayo. Anigaygaana ha noqoto, waxaan dareemayay buu dareemi lahaa. Marka waxa weeye qofku waxaan raalli ka ahayn markuu soo geliyo dislike saara. Af Soomaaliya usoo qornay ka daayay jooji, waxaan dislike saara. Qofkaas waxa uu soo geliya haddii aad ku taageersatayna inta like soo saarto, wixii talaana xagga hoose ugu reeb. Xitaa like u saartaa ku taada waa ku like gareeyay, laakiinse waxa samaysaa sidaa saa saas ma fiicne. Hadduu marka dambe ku celiyo dislike iyo waano isku raaci. Laakiinse Soomaalida waanadoodu waa cay, dislike-na saar, cayna. Marka uu fahmaya hadaa cay meesha timaado in la leeyahay waxaan jooji ama faatay. Marka Ilaahay khaatimada khayr inuu khatimo. Waa beri Ramadaan, waa iska qoslaya maanta. Marka aad waa iskaga faraxsana, Ilaahay farxadda inoo wada siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay